Doonka xubnaha golaha, saxaafadda, shaqaalaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ajandaha 82aad, qodobkiisa waxbarashada, runtii xildhibaanadii iga horreeyey mid walba wax ku taabtay. Marka si caama looga hadlo hal qodob, waxaad moodaa waxa weeye dee wax badan, wax yar baa ku soo haray. Xildhibaanada kolley ragga waan ku raacsanahay ama wasiirka in loo yeero ragga soo jeediyey iyo dee waxa weeye afkaarta kale ku tacalluqda waxbarashada. Haddaan kolley waxa weeye ra'yigayga iyo aragtideeda ka dhiibto, horta cilmigu ama waxbarasho marka la leeyahay waxaynu ku soo koobnaa oo u fiirsaday in badan markaynu qodobada weliba mawduucaan ka hadlo iskuulladeena caadiga ama cilmiga maadiga oo intermediate elementary iyo secondary ilaa jaamacad iyo wasaaradda waxbarashada oo keliya ku soo koobnaa. Laakiin cilmigu waa ballaadhan yahay. Cilmiga diinteena islaamka ayaa hormood u ah cilmi oo dhan. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun aladiina laa yaclamuun. Marka inagoo israacinaa fiican oo labada wasiir, wasiirka waxbarashada markaan leenahay, wasiirka diinta iyo awqaaftuna waa ku lamaan yihiin. Cilmi la barto waxa ugu horreeya diinteena islaamka, sida weliba dee history background markaynu dib u raacno, iskuulka lama geyn jirin ilmaha ilaa qur-aanka la geeyo malcamada qur-aanka. Inagu maadaama ay nahay golihii guurtida, cilmiga markaynu ka hadlano waa in diin iyo maadi lagu soo qaado, hormooda diinta u noqoto weliba. Saa darteed waddankeena kolley waxbarashada iyo cilmiga la baranayo diin iyo maadiba juhdi iyo dadaal aad u fara badan baa jira. Juhdigaa iyo dadaalkaa faraha badan runtii anugoo dhaliilay tayada marka laga hadlayo dee isku wada level ma, isku wada mid maaha. Iskuullada private-ga ama jaamacadaha private-ga iyo kuwa public-ga. Haddaan u soo noqdo gobollada waddanka, gobolka hadda dagaaladu ka socdaan ee Laascaanood, Ilahay waxaan baryaynaa Ilaahay waxa uu nabadii ku soo celiyo. Mustawaha cilmiga halka maraya weyn oo ilaa jaamacadihii baa ka samaysmay private-ga ah iyo kuwa public-ga ah, dugsiyada hoose, aqoonta asaasiga ah, formal education iyo non formal education kaba, gobollada oo dhan waddanka si fiican baa runtii aad moodaa. Gobolka Awdal hormood ha u ahaadee, juhdi aad u fara badan baa jira oo maanta Hargeysa gudaheeda PhD baa la qaadanaya ama Somaliland masterkii baa la qaadanaya oo levelka waxbarasho ee wax lagu qiimeyn jiray. Marka alxamdulilah, tayada markay noqoto waxay ku xidhan tahay inagoo xog rasmiga inaan helno. Curriculum baa jira inta badan cilmiga lagu ama jadwalaa jira cilmiga lagu dhigto. Marka keenu ma waxa weeye ma international curriculum ayay inta badan Geeska Afrika oo kale marka la yidhaahdo waynu isu dhowdhowna. Marka arrimaha noocaas xogta laga bixinaya ayaynu noqono mid iska soo koobina ee xog rasmiya oo weliba gaar ahaan guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida xogaha noocaasa marka xogta la ururinayo in wasaaradda iyo meelaha ay khusayso intii la tago xogta rasmiga ee ummadda u gudbinayno ayaan soo helnaa waajib. Aan u noqdo xalay arrin aan arkayay runtii cilmiga dee waxa weye social media waynu aragnay aad buu uga fidaa ama uga baxaa, doodaa jira. Xalay waxaan arkayay xagga cilmiga diinta nin dhalinyara oo qaab barashada cilmiga diinta u duraya darsi diinta islaamka ku saabsan oo ka socda masaajidka Ibraahim Dheere. Nin sheekh oo caalima oo da' oo Soomaaliya gobolku doonaa ka imaado, qabiil ahaan buu xitaa ku duraya ninkaa dhalinyartii, laakiin waa nin weyn oo caalimo da' oo bardhaweyd soo dhaweeyey. Cilmiga uu dhigayaa waa cilmigii cilmi ugu sarreeyey oo sunnaha nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa cilmu lxadiis, ummahaatu sita, lixdii kitaab: Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nisaa'i, Ibnu Maaja. Ahlu Sunna waljamaca, jamacat almuslimiin, waa hawey gowsdambeedka dhigtay. Arrinta noocaas qofka duraya Hargeysa dhex jooga ee cilmiga sheeganaya waa nin yaroo dhalinyara, masaajidda laga yaabaa inuu yarkaasi joogo. Inagu golo guurti markay nahay xil weyn bayna saaran xagga diinta iyo nabadgelyada iyo dhaqanka. Kiilkaa xalay aad baan laba jeer baan ku celiyey, ma dadareynayo ama kama sheegayo been. Qaabka inta badan magacyada ururada iyo axsaabta ee dadku ku dhaqmaan ama dadkii ahlucilmiga ahaa, Ilaahay fitnada haynaga fogeeyo ummadda Awqaaftaa soo dhaweeyey, furay, 10 bilood buu soconayaa cilmigaa la baranaya. Meel shanta Soomaaliyeed oo la isaga yimi waa sunnihii Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Cilmiga noocaas iyo qofka dhigaya, qofka duraya ee Hargeysa kala jooga, waxay la tahay waxaan jirin maanta faafreeb qolana qof baa wax laga sheegaya, wax wanaagsan baa wax laga sheegaya, waa la iska dhaafaya. Waddankeenna waa sharcigii faafreebka fulintiisa waa in xukuumadda aynu ku wargelino. Sunnaha Nebiga ninka duraya waxaan u haystaa wax kalaa ku soo socda. Nin baa odhan jiray caanaha dhayda laga cabaa, dhayda dhanaan bay leeyihiin, baqay bay leeyihiin, karuur bay leeyihiin. Dhayda Nebigu waa sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nin sunnihii Nebiga duraya oo Hargeysa meel dhex jooga waxbaa ku lamaan oo dadkii ay ku qalloocatay diintu. Marka inaan la dhegaysan dadka noocaasa, ninkaa magaciisa ma garanayo, waa nin da'yar. Ninkaa sheekha uu durayo iyo cilmiga uu durayo labadaba waxaa waajiba ummadda muslimiinta maanta arrimo badan baa soo kordhay oo diinta, cilmigii diinta islaamka lagu soo gabanayo, hadday khawaarij tahay, hadday rawaafida tahay, dad si qaldan cilmiga diinta u fahmay. Marka cilmiga waxbarashada iyada lafteedu ka mid tahay. Marka innagu mas-uuliyad weyn baa ina saaran. Wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaan leeyahay iyo wasaaradda waxbarashada, xil weyn ha la iska saaro figariska sida qaldan ku socda ee weliba social media soo dhigay waxyaabaha ha loo yeero, su-aalaha la weydiiyo, dood cilmiga aad u fiican. Maxaad ku duraysaa cilmiga sunnaha Nebiga sala Allahu calayh wasalam? Haddii la weydiiyey kaa oo loo yeero, ama ninka culimada maxaad ku duraysaa? Dee waxa way jawaabta waa laga heli. Waxaan la socdaa ku soo khatmiyay kelmadeeda barashada cilmiga diinta iyo barashada cilmiga maadiga. Waddanna baynu nahay, waxaa inagu waajib oo fiican in wixii aan munaasab ahayn ee qaldan gaal dagaalay wada iyaga laftooda soo dhex raacaa cilmiga. Bolisiga u yaalla wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta ee awqaafta inay isku xidhnaadaan, la ogaado waxbarashada asaasiga hoose ilaa ta sare manhajyada la dhigayo. Kule xil weyn baa ka saaran xogahaas oo ballaaran waxaynu ku heli kartaa labada wasiir baa loo yeeran oran lahaa. Cilmina waxaa lagu soo khatimay Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh. Kelmad baa jirta xikmada oo cilmi oo dhan oo lagu soo khatimay. Saddex maado keliya ku soo qaaday cilmiga. Saddexdaa maado waxay aan ahayn duruq shaydaan buu ku sheegay. Wuxuu yidhi Imaam Shaafici, Maxamed bin Idriis raxmatullahi caleyh: كل العلوم سوى القرآن مشغلة إلا الحديث وإلى الفقه في الدين، العلم ما كان قال فيه حدثنا وما سوى ذاك وسواس الشياطين. Saddexdaa maado ku soo khatimay. Barashada cilmiga waxa ugu mudan Qur'aanka oo lagu mashquulo. Mashquulkaasi waa maxay? Macaanidiisii, tafsiirkiisii, tadabburkii iyo tafsiirkiisi oo weligii dhammaanay. Ila alxadiis waa subjectka labaad, waa sunnaha Nebiga, qaala Allah, qaala rasuulullah, wa ila alfiqhi fi ddiin iyo fahmka diintoo la barto. Intaa dadka ay ka maqan tahay ama ay ku qalloocatay, Ilahay waxaan u baryayaa Ilaahay uu kusoo hanuuniyo dariiqa saxa ah si aanu shaydaan u raacin. Cilmiga.